Habeen wanaagsan dhegeystayaal, magacaygu waa Maxamed Bootaan Yuusuf. Qodobada warka TV-ga Risaala caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ka soconaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Soomaaliya oo laga bixiyay lacag deyn ah oo ay ku lahayd hay-adda lacagta adduunka IMF. Soomaaliya oo lagu digay inay ku lug lahaato colaadda ka taagan waddanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan oo uu qeyb ka yahay booliska Mareykanka oo fashilay weerar lagu qaadi rabay xarunta codbixinta ee Philadelphia. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Aan ku bilaabnay warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ka soconaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab uu ka qarxay deegaano hoos yimaada deegaankaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaas u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ee ka soconaya deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka weli uu socdo ayna maqlayaan jugta hubka culus ee laisku adeegsanayo, iyadoo sidoo kalena halkaas ay ku baxeen ciidamo gurmada oo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug qeybta 21aad. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo hoos yimaada deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay, maadaama uu yahay weli mid socda. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa xaqiijiyay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ee deegaankaas ka soconaya, iyagoo sheegay in faahfaahinta dagaalkaas ay dib ka bixin doonaan markii uu soo dhammaado, waa sida ay sheegeen. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa guluf dagaal waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo ujeedaduna ay tahay sida shalay uu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug in ciidanku ay gaaraan degmada Ceelbuur.
Dowladda Turkiga oo lacag deyn ah ka bixisay oo dhan 2.72 milyan waddanka Soomaaliya oo ay ku lahayd hay-adda lacagta adduunka IMF.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bixisay 2.72 milyan oo dollar oo deyn ah, taasi oo ay Soomaaliya ku lahayd hay-adda lacagta adduunka ee IMF. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in wadahadal dheer kadib ay go'aansatay in lacagtaasi ay bixiso si loo fududeeyo qorshaha deyn cafinta ee ka socda Soomaaliya. Tillaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Turkiga uu ku amray madaxda maaliyadda ee dalkiisa in lacagtaasi loo shubo hay-adda lacagta adduunka, ayna tahay mid ay Turkiga si deeq ahaan uga bixisay Soomaaliya oo aan deyn ahaan lagu lahayn. Danjiraha dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa shalay sheegay inay xoogga saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaan iskaashiga xagga amniga iyo dib u dhiska xoogga amniga ee Soomaaliya si hore loogu dhaqaajiyo dalkan.
Soomaaliya ayaa waxaa loogu digay inay ku lug lahaato colaadaha ka taagan waddanka Itoobiya. Warkaasi waxaa inoo eegeysay waryaheena Shukri.
Iyadoo xiisad haatan ay ka jirto gobolka Tigreega, cirkana ay isku sii shareereyso khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah maamulka Tigreega, ayaa dhinaca kale cabsi waxaa laga qabaa in xasaradahaasi ka jira Itoobiya ay saameyn ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gudaha dalkaasi. Brofesor Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa mar aan wax ka weydiinay sida Soomaalidu u saameyn karo khilaafka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wallahi run ahaantii waxaad moodaa inay saameyn aada weyn u yeelanayso marka laga soo tago guud ahaan saameynta ay ku yeelanayso bariga Africa, gaar ahaan marka loo fiiriyo dalkan Soomaaliya. Dabcan waxaad moodaa in dalka Soomaaliya ama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo degan gudaha dalka Etoobiya amaba loo yaqaano kililka shanaad. Waxaadna moodaa kililka shanaad iyo guud ahaan Soomaalida Etoobiya degan ama Soomaalida guud markaad fiirisaba inay aad yacni uga warhayaan tacadiyo iyo xadgudubyadii uu geystay ninka la yidhahdo Meles Zenawi uu u geystay Guud ahaan dalka Soomaaliya, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama kililka shanaad ha noqoto, dhibaatooyinkii faraha badnaa ugu geysta waa laga wada warqabaa, waa laga wada dhereegsan yahay. Marka saameynta ay ku yeelan karto waxa waaye de meesha cadaawadin baa weli meesha taalla qowmiyadda Tigreega ay u qabeen ummaddan Soomaaliyeed, ama ha noqdo kuwa ku nool gudaha dalka Etoobiya ama ha noqdaan kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Marka saameyn weyn bay ku leedahay oo aada u ballaaran.
Si kastaba, khilaafka sii xoogeysanaya ee ka jira Itoobiya ayaa yimid kadib markii guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ay bishii Sebteembar sheegeen in go'aan kasta oo golaha federaalka kasoo baxa oo lagu joojinayo doorashada ka dhaca deegaanadaasi uu ula mid yahay dagaal la iclaaminayo oo lagu soo qaadayo deegaanada maamulkooda. Tan iyo markii uu dalka Itoobiya uu ka dhacay isbeddelka uu hogaaminayo Master Abiy Axmed ayaa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega.
Ciidamada Uganda qayb ka mid ah oo ka tirsan AMISOM ayaa dalkooda dib lagu celiyay. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Awas Bashiir.
Dowladda Uganda ayaa waxay Soomaaliya kala baxday ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari. Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ee lixaad ee Uganda ayaa waxaa la sheegay in ilaalada Soomaaliya qeyb ka mid ah si rasmi ah looga soo dhoweeyey Uganda, kadib markii howlgalka Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen hal sano. Xaflad soo dhoweynta 2100-ka askari ee loogu qabtay fiidnimadii Khamiista xarunta tababarka howlgallada taageerada nabadda ee degmada Nakaseke waxaa horkacayay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca dalkaasi, Wilson Mabsu, isagoo ku hadlayay magaca abaanduulaha ciidamada difaaca, Generaal David Muhoozi, ayaa waxa uu sheegay in ay si diiran usoo dhaweynayaan ciidankooda ka yimid gudaha Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada difaaca, waxaana si rasmi ah kugu soo dhaweynayaa in aad kusoo laabataan dalkeeni hooyo ee Uganda, anigoo si sharaf leh nooga matalaya qadiyadda Afrika ee sharafta leh Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha. Jenaraalka ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi uu sii raaciyay in la xiray kala fadhiyadii la talinta howlgalka kadib horkicii la xiriiray guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la qaadayo tallaabo la xiriirta sidii AMISOM ay ciidankeeda, gaar ahaan Uganda, ugala bixi lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Uganda kaalin wanaagsan ay ka qaadatay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in haatan bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku naaloonaya nabad. Uganda ayaa ciidamo usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2017-kii, ilaa waqtigaasina waxa ay ku biirayeen aagaga howlgallada 30-ka kooxood ee waaweyn dagaalka iyo saddex ka mid ah kuwa hoos taga Uganda, waxayna sidoo kale u dirtay Soomaaliya toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada UN-ka si ay u ilaaliyaan howlaha UN-ka tan iyo 2014-kii.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegay inay u caal waayeen daadadka fatahaadaha wadooyinka Muqdisho, iyagoo sheegay in dhaqaale xumo ay jirto. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Dabaasha.
Iyadoo saddexdii cisho ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab xoogan, taasoo sabab u noqotay burburka wadooyinka iyo in wadooyinka caasimada la isticmaali waayo oo meelaha qaarkood ay biyo xoogan ay galaan, ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta ay si cad u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin biyaha wadooyinka galay iyo weliba sidoo kale burburka caasimada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda, ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose ay ka tan badan tahay awood ahaan inay wax ka qabtaan burburka caasimada iyo weliba daadadka ka dhashay roobabkii ugu dambeeyay magaalada, kuwaasoo sabab u noqday in wadooyin badan oo caasimada ay xiraan, kuwo badanna ay burbur xoogan ay soo gaaraan, meelaha qaarkoodna biyo badan lala mari layahay, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Qiimeyna la sameeyey siwijo in la dhigo magaalada afarteeda dhinac oo la geeyo biyaha ilaa badda. Biyaha ilaa badda markii la geynayana waxaa ka reeban in loo isticmaalo musqulaha iyo waxyaabahaasa ka reebnaa. Qorshahaasay dhigeen. Qorshaha wuxuu ku kacayay, midna wuxuu ku kacayay 300 oo milyan, midna wuxuu ku kacayay 284 milyan, midna 170 milyan. Macnaha waxay kaliyihiin waraha ama meelihii biyaha ku dhaceen haddii la yiraahdo waxaa ka soo qaadayo Bam ama motor aa kasoo riixaya haddii la yiraahdo, waxay noqonaysaa lacagtaa yaraanayso. Haddii la yiraahdo si toos ah loo geynana, waxay noqonaya ugu yaraan 30 mitir in hoos loo dhaco, meelo maaragtaa oo biyaha aysan mari karin in maaragtay la marsiiyo, waxyaaba badanay noqonaya. 2 sano ka hora la diyaariyey, laakiin waad dareemi kartaa dowladda hoose 300 milyan ma hayso. Waa in nakaabaan hay-ado ka madax bannaan dowladda hoose ama dowladda dhexe oo kale inay nakaabto waa maahane, kuma filna.
Warka guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho qeyb ahaan wadooyinkeeda ay biyo ay jareen, kuwana ay si aada u burbureen, kuwaasoo gaadiidka qaarkood maristooda ay dhibaato ku qabaan. Inkastoo dowladda hoose ee Xamar la sheego inay qaataan canshuurta ugu badan ay ka qaadaan dadka ku nool caasimadda, misena ma muuqato dhaqaalahaasi wax loogu qabto dadka ku nool gobolka Banaadir.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana qodobada dibadda. Booliska Mareykanka ayaa waxay fashiliyeen weerar lagu qaadi rabay xarunta codbixinta Philadelphia.
Booliska Mareykanka ayaa xiray laba nin oo bannaanka hore ee xarunta codbixinta ee Philadelphia oo ku taala Pennsylvania, sida ay shaacisay warbaahinta. Tirinta codadka ayaa weli ka socota afar gobol oo muhiim ah, maalmo kadib codbixintii Talaadada, iyadoo Dimuqraadiga Joe Biden uu weli ku kalsoon yahay qabashada xilka madaxtinimada. Trump oo si ciriiri ah uga horreeya Pennsylvania wuxuu sameeyay sheegashooyin aan la xaqiijin oo ku saabsan musuqmaasuq codbixinta ee goboladan muhiimka ah. Wax yar kadib 10-kii habeenimo, laba nin ayaa lagu xiray bannaanka xarunta shirarka ee Philadelphia, halkaas oo tirinta codadka ay ka socoto. Waxay qorsheynayeen weerar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Raggan ayaa ka mid ahaa rag hubeysan oo Khamiistii la shaaciyay inay ku wajahan yihiin xarunta codbixinta gobolka.
Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyay warkeena guud ahaan. Nabadgelyo.